Saakay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ka kooban guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Siciid Mire Faarax Giire, ayaa saaka u ambabaxay xarunta maxkamadda sare ee Somaliland, halkaasi oo ay guddoomiyaha maxkamadda sare u gudbiyeen dacwad dastuuriya oo la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaasina muddo dhowr iyo 20 maalmooda ku xidhan xabsiga Mandheera. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa qaabilay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaasina ka guddoomay maxkamad dacwadda dastuuriga ee la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey dacwadda dastuuriga ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha Sebtembar 2024-ka, golaha wakiiladu wuxuu dacwad la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo la qabtay oo la xidhay bishan Sebtembar 2deedii uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah, taas oo uu kaga codsaday maxkamadda go'aaminta ama inay go'aamiso sharcinimada xadhigga xildhibaanka, maadaama goluhu laba jeer cod ku diiday xadhigga xildhibaanka iyo in xasaanadda laga qaado oo uu soo dalbaday xeerlaaliyaha guud. Dacwadda sida aanu u sheegnay waxaanu u gudbinay maxkamadda, iyada ayaanuna maxkamadda sare ee dastuurigaa ayaanuna ka warsugaynaa oo laga warsugaya, laga wardhowraya.
Muddo dhowr iyo 20 maalmood ah xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa ku xidhan xabsiga Mandheera, taasi oo ay golaha wakiiladu sheegeen in aan sharciga loo marin qabashadiisa iyo sidoo kale hayntiisa, oo ay sheegeen inaanu dastuurka ogolayn in mudane ka tirsan golaha ilaa xasaanadda laga qaado aan la geyn karin xabsi, islamarkaasina aan la waraysan karin. Waxaa xusid mudan, golaha wakiilada Somaliland ayaa muddo laba jeera xer ilaalinta ku diiday in xasaanadda laga qaado, islamarkaasina wax waraysiya la yeesho xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo tii u dambeysay ahayd 55 mudane inay diideen.